Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: taliyaha militariga Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaalka madambeysa oo ka dhan ah maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli Xasan Sheikh lagu wado inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa ayaa ka degay Laascaanood, kuwaas oo qeyb ka ah wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh, waxaana ay la wareegeen guud ahaan amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale dowladda Sacuudiga iyo Masar ayaa degay qorshe halis ku ah Somaliland, waxaana ay sheegeen inay ka qaadayaan tallaabo adag. Muxuu yahay qorshaha taliyaha sirdoonka Itoobiya uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada waa hagaag. Taliyaha militariga Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaalka madambeyso ay la galayaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu sheegay taliyaha militariga Somaliland in si awood ah markaa lagu soo celin doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha militariga ayaa sheegay in ciidamada ugu badnaa ay geyn doonaan deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadan howlgal degdeg ah ay u qaadi doonaan. Hanjabaadan uu diray taliyaha militariga maamulka Somaliland waxa uu kusoo aadayay xilli Xasan Sheikh lagu wado inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland saacadii lasoo dhaafay lasoo dhigay deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay inay qaadayaan howlgal degdeg oo ka dhan ah Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay kuwii ugu badnaa lasoo dhigay xadka ay wadaagaan goboladaas, waxaana markaa taliyaha militarigu sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeray taliyaha militariga maamulka Somaliland ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli booqasho Xasan Sheikh uu ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo markaa ka qaybgelaya xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiye. Militariga Somaliland waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay kuwii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaareen deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay inay qaadayaan howlgal ka dhanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo markaa dhufiisi kaga jira deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhaco deegaanada gobolka Sanaag. Dhanka kale, Firdhiye waxa uu bixiyey amar degdeg oo lagu qabanayo Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa wata dabaabaad iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan ay gaareen deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay inay qaadayeen guluf dagaal oo ka dhana Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay taliyaha militariga Somaliland Gaxnuug uu sheegay in ciidamada ugu badnaa ay ka dejinayeen deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay in marka ay qaadayaan dagaal ka dhana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo diyaargarow ugu jira xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaari doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalka kasoo yeeray taliyaha militariga Somaliland waxa uu kusoo aadayay in arrintan ay tahay mid markaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qasbiyiin inay qaadaan tallaabo degdeg oo ka dhana Somaliland, xilli saacadii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhan ah Somaliland iyo sidoo kale dhammaan deegaanada markaa ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye oo ku laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inay ka go-an tahay qaadida tallaabo militari oo ka dhana Somaliland haddii marka ay ka deen waayaan faragelinta ay ku hayaan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wadaan qorshihii lagu dhisi lahaa saldhig military oo dowladda Turkigu ay ku yeelato deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan xeebta Laasqoray, oo la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay siinayaan muhiimada koowaad in saldhig military ay ka dhisato dowlad goboleed saldhig military ay ka dhisto dowladda Turkiga. Taliyaha militariga Somaliland waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay uu ku jiray diyaargarow iyo sidoo kale in dhammaan saraakiisha ciidamada kulan uu la qaatay, kaasoo lagu dardargelinayay sidii is hor istaag loogu sameyn lahaa safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Masar ayaa qorshe halisa u degay Somaliland, waxaana ay sheegeen inay ka laabtaan heshiiska ay la galeen Israel, haddii ay dhici weysana ay qaadayaan tallaabo ka dhan ah maamulka Somaliland. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa la sheegay in cadaadis ay ku saareen Somaliland inay ka laabato heshiiska ay la gashay Israel.
Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in arrintan ay tahay mid markaa dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Masar ay ka wada hadlayeen sidii Somaliland markaa looga joojin lahaa heshiiska ay la gashay dowladda Israel, oo sheegtay inay wado qorshihii markaa lagu soo rari lahaa dadka shacabka Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo deegaan ka dhigan doono deegaano kamid ah dowlad goboleed, deegaano kamid ah deegaanada maamulka Somaliland. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegay inay garabta Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa sheegay inay garab istaagayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dhabarka ay ka toogan doonaan maamulka Somaliland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in hanjabaad loo diray Cabdiraxmaan Ciro, oo markaa lagu wargeliyay inuusan qaadi karin tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale safarada dibaddana la sheegay in xayraad lagu soo rogay. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli la qorsheynaya safar uu ku tego caasimada dalka Israel ee Tel Aviv. Waxaana dowladaha Masar iyo sidoo kale Sacuudiga la sheegay in sar istaag ay ku sameeyeen safarkii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu wada inuu ku gaaro caasimada dalkaas Israel ee Tel Aviv. Qorshaha Masar iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa la arkay in markay cadaadis ay ku kordhinayaan maamulka Somaliland, oo xilligan Israel ay sheegtay in ay u aqoonsan tahay dowlad madax bannaan. Sacuudiga iyo sidoo kale Masar ayaa la sheegay inay qaadayaan tallaabo military haddii Somaliland ay joojin weyso, haddii Somaliland ay ka laaban weyso heshiiska ay la gashay iyo sidoo kale qorshaha Somaliland iyo Israel ay ku doonayaan in markaas saldhig military Israel laga siiyo xeebaha Somaliland. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa u arkaya in halis ay tahay in xilligan Israel ay hesho saldhig military. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Naga tegin muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Hagaag. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay qayb ka yihiin wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamadan ay la wareegeen amniga Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan oo u badan koofiye cas iyo sidoo kale militariga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow iyo sidoo kale sugitaanka amniga Laascaanood, iyadoo la filayo in wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada saacadii lasoo dhaafay gaaray Laascaanood ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, kuwaasoo tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan oo watay dabaabaad, gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan marka la dhigay deegaanada u dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka degaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ka qaybgelayaan xafladda caleemsaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Ciidamadana waa ciidamada ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ka dejiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna qayb ka yihiin wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, qayb ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, kuwaasoo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana guud ahaan la adkeeyey amniga magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada ugu badnaa laga tejiyey deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo sugaya amniga deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay qaadeen tallaabooyin dhowr ah lagu xaqiijinayo amniga deegaanada u dhow Laascaanood, kuwaasoo la sheegay in markaa dowladda Soomaaliya ay dooneyso in tallaabo ay ka qaado haddii weerar ay soo qaadaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan muxuu yahay qorshaha taliyaha sirdoonka Itoobiya uu u soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay, Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana uu kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya lama sheegin qodobada ay ka wada hadleen, balse wararka qaar ayaa sheegaya inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana booqashadan ay kusoo aadeysa xilli dowladda Masar waxaana booqashadan ay kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirtay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale guud ahaan laga saaray deegaanada Soomaalida. Itoobiya sidoo kale Imaaraadka ayaa ah saaxiibo isku dhow, kuwaasoo la sheegay markaa dana gaar ah ay wadaagaan. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somalia TV nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeyso soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.